Wafdi culus oo ka kooban safiiro, siyaasiyiin, dhaqan oo weliba uu ka mid yahay hoggaanka dhaqanka beelaha Daarood, waxaan ula jeedaa boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, ayaa waxa ay ka degeen magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacabku tuumeen, wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen.
Waxa ay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Firdhiye. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin mas-uuliyiinta maanta magaalada Laascaanood gaaray. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa caleemasaarka iyo weliba jawigiisa, xaaladda Laascaanood guud ahaanba, dhaqdhaqaaqa 48-kii saac ee ugu dambeeyey, wixii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, jawiga quruxda badan ee wadaniyadeed, kaalinta ciidamada amniga maamulka Waqooyi Bari, amnigii caasimadda oo 100%, cabsi yar xitaa ma jirto. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, golo wasiiro, xildhibaano, dhowr iyo 50 sano tanoo kale ma dhicin. Xitaa xilligii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke mas-uuliyiintu heerkaa ma gaarsiisanayn. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo Burco ka yimid ayaa sidoo kale soo dhex maray magaalada Laascaanood, kumuusan hakan daqiiqado mooyaane. Laakiin madaxweyne 24 saac magaalada Laascaanood ku gaara waxa uu noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal qurux badan waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaanka dhaqanka maamulka Waqooyi Bari oo farxad ay ka muuqato, weliba laga dheehan karo sida ay isku fahmeen hogaanka dhaqanka, siyaasadda Waqooyi Bari. Waxaad moodaa inuu madaxweynuhu joogo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa cajiiba qaabka quruxda badan ee madaxweynaha iyo hogaanka dhaqanka ay kulan u qaateen, weliba ay ka muuqato farxad wadaniyad Soomaaliyeed.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.
Yaa diidan Laascaanood inay noqon karto caasimadda labaad ee Soomaaliya? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow Facebookgayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Waa page aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Pagekan kusoo biir haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadii follow gareeyey. Haddii aad follow saartay hore aad uga mid ahaydna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari, wax badan baan halkan kasoo gudbin jiray. Magaaladiioo dhibaataysan, dadkiioo la dhibaataynayo, dagaal halkaa ka socda, waxaasoo dhan iska ilow. Waa magaaladii oo barwaaqo ah, waa magaaladii oo nabad ah, waa magaaladii oo kulmisay shanta Soomaaliya. Waa magaaladii maanta ay dadka Soomaaliyeed tusaysa Laascaanood inay tahay magaalo aan lagaa xigin, buuq la'aan, sharaf iyo soo dhoweyn, hiddaha iyo dhaqanka oo kor loo qaadayo, hooyooyin heelan, madax la jecel yahay. Runtaan idiin sheegaya, dowladda dhexe ee federaalka hogaanka hogaamiya waxaa ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, saami qaybsigiisa waa Hawiye. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, saami qaybsigiisa waa Daarood. Wallaahi Xamse Cabdi Barre sidan dhul Ogaadeen xitaa looguma soo dhaweyn lahayn. Wallaahi dhul Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan looguma soo dhaweyn lahayn. Meesha maxaa nooga cad? Laascaanood inaysan ahayn magaalo qabiil. Magaalo qabiil maaha.
Wallahi hadduu Jowhar joogi lahaa xalay, welwel iyo walbahaar oo Xasan Sheekh u jiifa lahaa. Haddii uu Dhuusamareeb joogi lahaa, dadka Soomaaliyeed ee magaaladaasi degan uma soo dhoweyn lahayn sida Laascaanood looga soo dhoweeyey. Waxaan u caddaynayaa bulshada marka, madaxda dalka ugu sarraysa waa tusaale annaga nagu filan. Maxay ka tarjumaysaa magaalada Laascaanood iyo waxa ay tahay? Haddii Xasan Busto looga yaqaano deegaanada kale ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh, ee magaalada Laascaanood waxaa looga yaqaanaa Birmada Xasan Sheekh. Waxaad arkaysaa Muqdisho qaybo ka mid a oo lagu mudaaharaadayo, laakiin hooyooyinkii Laascaanood madaxay saarteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Xamse maxaa loo yaqaanaa? Xamse marxuum, Xamse marxuum, laakiin sayidka ayuu ka yahay magaalada Laascaanood. Horta ogaada marka ujeeddada hadalkayga, magaalada Laascaanood magaalo qabiil maaha, magaalo qabiil maaha, magaalo cuqdadeedna maaha, cuqdadna kama jirto. Sidaa darteed maxaa xalay ka dhacay? Waa wixii aad indhihiina ku aragteen, damaashaadkii xalay, farxaddii dadkii oo damaashaadaya. Ilaahay muxuu qadaray in xalay Laascaanood farxad iyo damaashaad ka jirtay, magaalada Garowana ay xabaday ka socotay. Bal adduunyada arka, waa harka labadiisa gelin. Xalay saq dhexe xabad ayaa ka dhacaysa magaalada Garowe. Xalay saq dhexe magaalada Laascaanood waxaa ka shidnayd "Soomaaliya Soomaali baa leh" iyo heeskii Xasan Sheekh Maxamuud, Birmada Xasan Sheekh. Dadkii oo wada faraxsan, calanka luxaya, ammaanta, bogaadinta fanaaniinta, dhallinyarada. Bal arag marka isku duubnida, walaalnimada iyo isku kalsoonaashaha iyo samirkaba waxaa lagu helaa faa'iidooyin aada u ballaaran. Laascaanood way samirtay, way dul qaadatay, waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa loo halgamay, dhaqaalo fara badan baa la bixiyey. Natiijadeedii waa taa maanta, waa magaalo Soomaaliya oo dhan kulmisa. Qofka Laascaanood usoo halgamay maanta wuu faani karaa. Dadkii shalay Laascaanood usoo halgamay maanta libin iyo guul bay fadhiyaan, waana sababta rasmiga ah ee taagan. Haddaba wufuud ka kooban safiiro, siyaasiyiin, dhaqan ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ah waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, waxaa tegey safiirka Sacuudiga, waxaa tegey wakiilo ka socda dowladda Kenya, waxaa tegey safiiro kala duwan oo ay ka mid tahay safiirka Sacuudiga, ka mid yahay safiirka Suudaan, sidoo kalena siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Kenya ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Kenya ayaa iyaguna gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid a wafuudda marka xagga Soomaalida gudaha boqorka beelaha Daarood. War maxaa noo dhiman? War Waqooyi Bari guul maxaa uga dhiman? Waa Boqor Burhaan oo ka qaybgelaya caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Waa dhammaatay marka, farxad taas ka badan oo la raadiye ma jiro. Firdhiye guultan ka weyn uu sugaya xitaa ma laha. Horta waxaad ogaataan marka koowaad, horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan, Soomaalida, ajnabiga reer Waqooyi Bari u hiilaya. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Boqor Burhaan go'aanka geesinimada leh uu qaatay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, madax meel ka sarraysa oo la taabto ma laha. Qof Boqor Burhaan ka sarreeya oo aan magaciisa sheegi lahaa ma jiro. Meeshaa waxaa ka cad cuqdad Daarood ma jirto, cuqdad Harti ma jirto, Harti xanaaqsan ma jiro. Majeerteen waa Dhulbahante, Dhulbahantana waa Majeerteen. Laascaanood waa Garowe, Garowana waa Laascaanood. Yaa naga xanaaqsan marka oo halkaa taagan? Waa tiimkii Saciid Cabdullaahi Deni. Maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa marka fursaddan. Madaxweyne Daniyow, Xamse iyo Xasan Sheekh waa ka adkaadeen. Runtan kuu sheegaya, weliba Xasan Sheekh waa kaa adkaaday. Sabab siduu kaaga adkaaday? Adoo soo taagan ayuu ciidamadaadii Puntland la wareegay. War ma waxaa jira guultaa ka weyn? Adoo taagan ayaa ciidamadaadii la qaatay, gurigaagii baa laga adeegtay. Waxaan maqli jiray maqaayadaadan ka dhex qadaynayaa. Hadda waxaa la marayaa Siciid Daniyow ciidamadaadii adoo soo taagana laga dhex qadeeyey. Ma dhaqaaqi kartid xataa, iska daa wax kale. Nimankaa waa kaa adkaadeen kowdhe. Xamse iyo Xasan Sheekh waa kaa adkaadeen. Waayahay, caleemasaarkii baa maanta dhacaya hadduu Alla idmo. Magaaladu waa nabad, jawigu waa barwaaqo. Iidoor inay habaaramaan mooyaane awood kale male. Habaar Ilaahayo, Ilaahayow Laascaanood dhulka lago waxaan ahayn iyo door lagama hayo. Waxaan ku faraxsanahay marka guusha maanta, damaashaadka farxadda, horumarka maamulka Waqooyi Bari. Ilma adeerayaal, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Mahadnaqan madaxda dowladda oo dhan way ku mahadsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku taageeray garab istaagga Waqooyi Bari 100%. Xalay wuxuu kulan la qaatay hoggaanka dhaqanka maamulka Waqooyi Bari, garaadadii dhaqanka qaybahooda kala duwan. Wallahi farxadaa ka muuqatay. Waxaadba moodaaba madaxweynihii iyagii hal maraa la wada qoslaya, la wada faraxsan yahay. Meeshaa waxaa ka cad Waqooyi Bari waa dhaqaaq. Maamul goboleedyada, laba maamul goboleeda xanaaqay. Lafta Gareen wuxuu xanaaqsan yahay, Cali Guudlaawena waa naga xanaaqay. Laakiin tagtaye yaa ku tabay ayay arrintu maraysaa. Cid Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe tabaysa ma jirto. Waxaa meeshaa ka soo baxay marka geesi reer Galmuduga qiimo badan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wallaahi waa libaax ninkaa waa libaax, cimaamadiisa lama qaadan karo. Labada nin ee cuqdadaysanee Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawena waxaan leeyahay, Soomaali waa idiin sawiran tahay, waxna kama dhimi kartaan maamulka Waqooyi Bari. Waxba cid idin tabtay male. Soomaali oo dhan Waqooyi Bari waxaa jooga wafuud ka socota Koonfur Galbeed oo yaa ku baahan Lafta Gareen? War haddaad Hir Shabeelle maamushana weli caleemasaar ma aadan dhigan. Cali Guudlaawo caleemasaar ma dhigan. Haye, bal caleemasaarka la dhigtay arag. Jowhar xataa meeqa sano, imise sanay Hirshabeelle meeqay dhisnayd? Maantana Laascaanooda kaa horumartay. War Qoorqooro, waad mahadsan tahay. Inta cuqdadaysanna waxaan leeyahay, baashu waa dhaqaaqday, yaan lagaa tegin. War yaan lagaa tegin, war yaan lagaa tegin. Waqooyi Bari waa tagtay, waa tagtay, waana tallaabsatay. Maxaa meesha ka baxay? Laascaanood amni maaha. Maanta waxaa jooga wafuud ajaanib magaalada Laascaanood, amni maaha. Madaxweynihii Jamhuuriyadda xala seexday. War maxaad ku hadli doontaan? Magaalada waa la weerarayaa. Maxaa dhacay? Waxaa jooga taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, waxaa jooga wasiirka gaashaandhigga. War horta nimanka reer Waqooyi Bari ahaa, nin la yidhaahdo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, qofka libintiisa lama qariyo. Wallaahi ninkaa Sacad, ninkaa Habargidir ee Sacad, meel wanaagsan uga soo baxay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu kaga duwayaa mas-uuliyiinta kale, mataqaanaa? Aniga iyo isaga waxaan dagaalkan Waqooyi Bari isla galnay xilli hore, waagaan xabadda ka ridayna Laascaanood. Fiqi waana taageersanaa isagoo Muqdisho jooga, wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi maalin isma bedelin, hal maalin isma bedelin, afkiisana lagama hayo wax lid ku ah Waqooyi Bari. War madaxay u saarayeen maamulkan, maamulkan madaxay u saarayeen. War waa maamulka ninka sida kal iyo laab u jecel una garab taagan. Waayahay, isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu kaga dhawaaqi doonaa Laascaanood shirkii siyaasiyiinta mucaaradku ay dalbadeen ee 20-ka bisha. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ku dhawaaqi doonaa in gogoshii la fidiyey. Mucaaradow, khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeedi doono caleemasaarka waxaa ku jira in shirkii siyaasiyiinta mucaaradku ay ku baaqeen Laascaanooda looga dhawaaqaya. Meesha laga dhigi doono aniga ma ogin. Muqdisho may noqon doontaa? Ma magaalo kaley noqon doontaa? Ma Laascaanoodaa laisugu imaan doonaa? Anigu garan maayo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda maantuu ku dhawaaqi doonaa gogosha siyaasiyiinta mucaaradka in ay fidsan tahay. Taas horta waa guul. Xasan Sheekh marka balfiiri wuxuu ciyaaray jooka siyaasadeed oo cajiiba. Ma la socotaa 18-kii bishii December shirkii Kismaayo qodobada looga hadla waxaa ka mid ahayd in madaxweynaha markii gogosha lagu qasbo 30 maalmood gudahood in madaxweynaha qodobada la hordhigi doono laga dhigo qodobka koowaad in meesha laga saaro Waqooyi Bari. Kismaayo lagu heshiiyey, Kismaayo heshiiskay ka mid tahay. Madaxweynaha waxaa la yidhi hala qabto, ilan markaa madaxweynuhu diyaar uma ahayn caleemasaarka Firdhiye, uma socon. Waa 18-kii December 2025. Marka waxaa la yidhi madaxweynuhu maadaamuun weli Laascaanood tegin, Laascaanoodna aysan u qorshaysnayn, 30-ka maalmood gudahood shirka lagu baaqay oo ay mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay wada fadhiisan doonaan, Waqooyi Bari shuruud ha laga dhigo, ha laga dhigo shuruud, ha la yidhahdo madaxweyne Waqooyi Bari cancel. Isbeddelaa dhacay markaa. Waqooyi Bari waxay ka soo hormartay 20-ka bisha. Madaxweynuhu wuxuu fursad haystaa Maanta bisha waa 17, waxaa u dhiman 17, 18, 19, 3 maalmoodaa usii dhiman. Muxuu sameeyey marka Xasan Sheekh? Intaan 20-ka bisha la gaarin ayuuba soo afjarayba Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dhismaheedii waa lasoo dhamaystiray, caleemasaarkii waa dhacay. Hadday 20-ka bisha yimaadaan, ma dhihi karaan Waqooyi Bari meesha ka saar, maxaa yeelay gamekii waaba dhammaadayba, caleemasaarkii waa dhacay. Firdhiye waa madaxweynihii Waqooyi Bari, wax isbedela oo imaan karana ma jirayo. Mucaaradka dhuuntaa kala go-anaan ku yiri, been kuu sheegi maayo. Mucaaradku isku mid maaha, kuma jiro madaxweyne Farmaajo. Maxaa yeele madaxweyne Farmaajo markiisa horeba saddex score ayuu sameeyey. War Farmaajo, waa ku salaamay, wallaahi nin cajiibaa tahay. Score waa saddex gool oo cajiiba. Wuxuu iska diiday inuu samata bixinta ku biiro, wuxuu iska diiday inuu golaha mustaqbalka ku biiro, waxa uu iska diiday inuu Imaaraad taageero. War wadani hadduu jiro waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka shalaynayaa waaguu filada joogay inaan mucaaraday. War madaxweynow, mucaaradnimadaadii shalay aniga keligay maaha, dad badanaa ka shallaayay, aniga keligay maaha. Marka madaxweynuhu madaxaad noo saaran tahay, waa madaxweyne garab istaaga Waqooyi Bari, waa taageeriyey. Ilaa hadda siyaasiyiinta kale Waqooyi Bari cid taageertay male. Bal fiiri, isku kalsoonashaa arag, cuqdad ma jirto. Waqooyi Bari madaxay u saaran tahay, shanta Soomaaliya madaxay u saaran tahay. Farmaajo guulayso. Caleemasaarka maanta iyo wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladdu meeshay ku biyo shubataba halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.